Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta wacdare iyo taariikh ayuu ka dhigay magaalada Laascaanood. Isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa ka degay magaaladaasi. Si aan caadi ahayn oo aan horay loo arkin ayaa loogu soo dhoweeyey Laascaanood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa geesi geesi dhalay. Isaga oo aan cabsi ku jirin ayuu dhex galay dadka reer Laascaanood. Si mug leh iyo miisaan leh ayaana loogu soo dhoweeyey magaaladaasi. Dhinaca kale, diyaarado dagaal oo casri ah ayaa ka qayb qaadanayay sugidda amniga Madaxweyne Xasan Sheekh. Diyaaraddan aad u jeedo waxaa la yidhaahdaa T-129 Attack. Turkiga ayaana farsameeyey, dowladda federaalka ayaa iska leh. Maantana amniga madaxweynaha iyaga ayaa sugayey. Somaliland waxaan oo dhan indhaha ayay ka daawanaysaa, waxba kama bedeli karto, tallaabana ma qaadi karto, maadaama Laascaanood la geeyey ciidamadii ugu badnaa abid, uguna awoodda badnaa, iyo sidoo kale diyaarado dagaal oo idnaba aan caadi ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabcan maanta wuxuu tusay Somaliland iyo Israa'il iyo cid kasta oo cadow ah, xitaa Imaaraadka ku dar, in Soomaaliya mid ay tahay. Magaalada midnimada Soomaaliyeedna madaxweynihii isagoo aan baqdin ku jirin uu ka degay. Soo dhawaada, muuqaalka noo share garay. Taariikhdan ayaan rabaa inaan kula wadaago. Qofka ku sugan Laascaanood oo keliya ayaa ka sheekeyn kara taariikhda maanta halkaasi ka dhacday. Sidoo dhacad kusoo daawatay, magaalada Laascaanood maanta waxaa gaaray madaxweynihii Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. 36 sano kadib waa madaxweyne Soomaaliyeed oo taga magaaladan. Xasan Sheekh ayaana noqday, taariikhdaasigana isaga ayaa dhigay. Burburkii kadib ma jirin madaxweyne Soomaaliyeed oo magaaladan ka dega. Taariikhdaas yaa samayn kara? Birmada Xasan Sheekh. Markaan taas ka soo tagno, madaxweynaha markii lagu soo dhoweeyey Laascaanood, calanka buluugga ah ee Soomaaliya ayaa loogu dhiibay ama lagula wareejiyey magaalada midnimada. Kadibna salaan sharaf ayuu ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh kadib wuxuu dhexgalay shacabka Laascaanood isaga oo aan baqdin ku jirin ama cabsi. Sidan aad ujeedana waa madaxweynihii qaranka oo aan cabsanaynin, isagii ra-iisul wasaarihiisa oo gacmaha is haysta, magaaladaasina ku baashaalaya ama waqti ku qaadanaya. Maanta waa maalin taariikhi ah. Reer Laascaanoodna taariikhdan way u qurmi doontaa, maadaama xasuus ay u leedahay, isla markaana madaxweyne Soomaaliyeed uu magaaladan markaasi tagay. Haddaba Somaliland xaalad adag ayay wajahaysaa, sabab la xiriirta in aanay waxba ka qaban karin xaaladan taagan iyo socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegay magaaladaasi. Somaliland maalmahan oo dhan hanjabaad ayay diraysay, waxayna ku hanjabaysay in tallaabo ay qaadi doonto haddii madaxweynaha Soomaaliya uu kasoo dego magaalada Laascaanood. Diyaaradahan aad u jeedaan ee T-129 Attack ayaa ka qayb qaadanayay sugidda amniga madaxweynaha, iyadoo aan loo baqin madaxweynaha, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh weligiisaba uu ahaa ninaan cabsan, sidoo kalena taariikh iyo wacdaraba dhiga. Haddaba adiga haddii aad la socotay soo dhoweynta madaxweynaha, maxaa kaaga baxay? Aragtidaada nala wadaag. Birmada Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre maanta taariikh iyo wacdaro ayay ka dhigeen magaalada midnimada ee Laascaanood. Halkaasi ayaa si weyn oo aan horey loo arkin loogu soo dhoweeyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waa geesi geesi dhalay. Isaga oo aan baqdin ku jirin ayuu dhexgalay shacabka reer Laascaanood, isaga oo salaan la dhex qaaday. Markaan taas ka soo tagno, maanta amniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka qayb qaadanayay diyaaradahana aad u jeedaan ee loo yaqaano T-129 Attack, oo ah diyaarado dagaal oo casri ah, dowladda Turkigana ay siisay Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta looma baqin, taariikh ayuuna dhigay. Somalilandna indhahayay ka daawanaysaa wax kasta oo ka socda magaalada Laascaanood, sababtoo ah Cabdiraxmaan Ciro oo maalmahan oo dhan hanjabaado dirayay waxba kama qaban karo xaaladda taagan, sababtoo ah madaxweynaha cir iyo dhul ayaa laga ilaalinayay. Waxa maanta ka dhacay Laascaanood keliya waxaa ka sheekeyn kara qofka ku sugan magaaladaasi ama jooga, sababtoo ah ciidda ayaa magaalada dhaqaaqday. 36 sano kadibna Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee ka dega magaalada midnimada Soomaaliyeed ee Laascaanood, isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa. Markii Madaxweyne Xasan Sheekh halkaas uu gaaray, calanka buluugga ah ee Soomaaliya ayaa gacanta laga saaray. Soo dhawaada, muuqaalka noo share garay, meel fog gaarsii. Aragtidaadana xor ayaad u tahay, commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Sidee u aragtaa taariikhda maanta Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka sameeyey magaalada Laascaanood? Maanta taariikhda ka dhacday magaalada Laascaanood qofka jooga oo keliya ayaa ka sheekeyn kara. Madaxweyne Soomaaliyeed ayaa 36 sano kadib ka degay magaaladan oo caan ku ah midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gacmaha is haysta ayaa dhexgalay shacabka reer Laascaanood, iyagoo aan baqdin ku jirin.
Sidoo kalena ka cabsanaynin in dhibaato ay uga imaado. Markaan taas ka soo tagno, Cabdiraxmaan Ciro iyo Somalilandba indhaha ay ka daawanayaan wax kasta oo ka socda Laascaanood, sababtoo ah tallaabo ma qaadi karaan. Cir iyo dhul ayaa laga ilaalinayey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Diyaaradahan aad u jeedo ee loo yaqaano T-129 Attack, oo ah diyaarado dagaal oo casri ah, ayaa sugayay amniga madaxweynaha. Diyaaradan kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa iska leh, waxaana ka daadanaya oo saarnaa ciidamo xoogga dalka ka tirsan, kuwaas oo amniga madaxweynaha qayb ka ahaa ama ilaalinayay. Somaliland dhinac kasta maanta waa laga taagnaa, ilaa iyo haddana waa laga taagan yahay. Haddaba haddii aad la socotay taariikhda iyo wacdarada madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihiisa ay dhigeen, maxaa kaaga baxay?
Maxay tahay taariikhda maanta ka dhacday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool? Laascaanood maanta waxaa gaaray madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 1986dii ayaa ugu dambeysay in magaaladan uu gaaro madaxweyne Soomaaliyeed. Labo, Laascaanood waxaa la dhihi karaa waxaa ku sugan dhammaan dowladdii federaalka ee Soomaaliya: madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, taliyihii booliiska, taliyihii nabad sugidda, wasiiradii oo dhan, xildhibaanadii badankood iyo dhammaan hay-adihii kale ee dowladda. Sidaasi darteed Laascaanood taariikhda labaad ee maanta ka qormaysa waxay tahay inay joogaan dhammaan hay-adihii dowladda. Mana jirto magaalo kale oo sidaan oo dhan ay isugu tageen madaxdii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale Laascaanood waxa ay wajahaysaa taariikh kale oo weyn oo ah in markii ugu horreysay iyada oo faragelin lagu sameeyey midnimada dalka in ay muujinayso in magaaladan aysan marnaba dhici karin in Soomaaliya la kala jaro oo midnimadeeda la farageliyo. Sidaasi darteed waa maalin kale iyo taariikh kale oo qormaysa oo saddexaad oo ah in Laascaanood ilaalinayso midnimadii dalka, Soomaaliyana ay muujinayso inaanay hadda ka jirin wax la yidhaahdo Somaliland, laakiin ay jiraan gobolka Waqooyi Bari iyo gobolka Waqooyi Galbeed. Sidaasi darteed taariikh weyn ayay qoraysaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Halkan ayaana kugula soo wadaagi doonaa dhacdooyinka kale ee qariibka ah ee ka jira Laascaanood.
Ayaa si rasmi u soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dabcan sida aad arkaysaanna madaxweynaha waxa uu hadda ka soo degay diyaaraddii, iyadoo diyaaradda hoosteeda madaxweynaha lagu soo dhaweynayo. Dabcan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda magaalada Laascaanood soo gaaray. Waxaad arkaysaan madaxweynaha waxa uu dabcan gacan qaadi doonaa islamarkaana uu salaami doonaa dhammaanba xubnaha halkan ku soo dhaweeyey, laakiin ka hor madaxweynuhu salaan sharaf ayuu qaadan doonaa. Waxaad daawadayaal daawanaysaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dabcan qaadan doona salaan sharaf. Madaxweynaha waxaa salaanta u qaadi doona taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeyegaas Asad Cismaan. Salaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daawanaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadka reer Laascaanood saacado badan iyo maalmo iyo sannado ay sugayeen kadibba si rasmi ah ayuu markan Laascaanood u soo gaaray. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood. Dabcan waxaa madaxweynuhu hadda isaga oo uu dhinac taagan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, isla markaana salaan sharaf uu ka qaadan doonaa cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Salaan sharafka madaxweynaha waxaa guddoomi doona ama u qaadi doona taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed ayaa toos nagala socotaan.
Garab saandab salaan madaxweyne ku salaandab.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa salaan sharaf ka qaatay ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyagu sita calanka xoogga dalka, calanka Soomaalida, calanka Waqooyi Bari. Dabcan madaxweynuhu hadda waxa uu si rasmi ah salaan sharaftiisii uga qaatay, iyadoo madaxweynaha uu salaanta u qaaday ama u qaaday saad arkaysaa bataliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sareegaas Asad Cismaan Cabdulaahi. Waxaan soo dhaweynayaa daawadayaasha cusub ee hadda nagu soo biiray. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta qaranka Soomaalida iyo guud ahaan warbaahinta Soomaalida oo si toos ah saaka ilaa hadda tibir idinkaga waday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbinay salaanta madaxweynaha. Hadda madaxweynuhu waxa uu si rasmi ah u dhinac qaadi doonaa, islamarkaana uu salaamayaa dhammaanba dadkii garoonka isugu soo yimid. Waxaa ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, waxaa ku xiga wasiiro ka tirsan federaalka Soomaaliya. Waxaad warbaahinta qaranka iyo guud ahaan warbaahinta Soomaalida ka daawanaysaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool soo gaaray. Madaxweynaha waxa uu salaamayaa dhammaanba xubnihii soo dhoweyntiisa u yimid, si toos ah ayaana ula socotaan. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta waxay u baxaysaa, maanta, maanta waa maalin weyn reer Laascaanood oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay sannado sugayeen maanta uu soo gaaray. Madaxweynaha sidaad arkaysaa wuxuu hadda salaamayaa dabcan oo saf ugu jira odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta reer Waqooyi Bari, iyadoo si gaara hadda madaxweynuhu ay ugu taagan yihiin garaadyadii oo runtii wejigooda laga dheehan karo sida ay ugu faraxsan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu maanta Laascaanood yimaado. Garaadka ayuu madaxweynuhu hadda gacan qaadayaa. Dabcan garaadadii madaxweynaha waa kaa Garaad Jaamac baa salaamay oo runtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta si rasmi ay u sugayeen. Waa hagaag daawadayaal, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed iyo guud ahaan warbaahinta Soomaalida ayaad nagala daawanaysaan tabinta tooska ah ee ka soconaysa magaalada Laascaanood oo aan saaka idiin soo bilownay. Waa hagaag, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa markan lagu soo dhoweynayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sida aad arkaysaan, madaxweynuhu waxa uu markan mid mid u gacan qaadayaa dhammaanba mas-uuliyiintii, odayaashii dhaqanka, simadii, garaadadii, dadkii kala duwanaa ee goobta ku soo dhoweeyey Sheekh Maxamuud. Waxaa dadka reer Laascaanood ay u soo baxeen soo dhoweyntiisa waa berigii hore ee saaka ilaa iyo hadda. Dabcan garoonka Laascaanood iyo guud ahaan magaalada Laascaanood zaxmadda, dareenka iyo farxadda ka jirtayna ma ahan la soo koobi karo, ma ahan wax la soo koobi karo haddaba dabcan ma ahan. Sidaas daraaddeed hadda waxa aan u taagannahay oo reer Laascaanood ay u taagan yihiin oo diyaaradda aad arkaysaani uu la socdaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa saf ku jira halkan oo u diyaara inay soo dhoweeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dadyow kala duwan oo iyagu mas-uuliyiin kala duwana, xilal badanna haya Soomaaliya, federaalka iyo guud ahaan ku wada jiraba. Marka dabcan Annagu sida aan saakay idinkugu ballan qaadnay, tabinteena toos ayay ahaan doontaa oo toos ayay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed uga socotaa. Diyaaraddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dabcan soo istaagtay halkii madaxweynaha lagu soo dhoweyn lahaa. Waxaa halkan ku sugan reer Laascaanood guud ahaan, reer Waqooyi Bari guud ahaan, mas-uuliyiinta dowladda Federaalka Soomaaliya oo iyagu u diyaara inay soo dhoweeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaa loo diyaarsan yahay iminka soo dhoweyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aan dib idiin xasuusiyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqonayaa muddo sannado ah kadib ama kadib Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre madaxweynihii yimaada.
Ciidanka kala duwan ee ammaanka sugaya ee 12.
Waa hagaag daawadayaal, tabintii tooska ahayd ee warbaahinta qaranka ayaan ku jirnaa. Dabcan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo diyaar garoobay soo dhoweyntiisa. Waa hagaag, waxaad arkaysaan daawadayaal oo hadda halkaas safan wasiirrada xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka socda Federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari, isimada dhaqanka iyo garaadyada oo dhab ahaantii dhammaantood u diyaar ah inay halkan ku soo dhoweeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaaraddiisu taagan tahay.